Digniin: videogan keliya waxaa daawan kara qof waqti haya. Waqti maamulistu waa xirfad la barto sida gaari wadista oo kale. Xirfadaasna haddaadan aqoonin, 2024-ka waxaad noqon doontaa qof ku tiirsanaada ah. Maanta videogan waxaan kugula wadaagi doonaa xirfadda waqtiga. Qofna waqtigaaga gacanta ha u gelin si uu wax ugu qabto, waayo dadka badankoodu waa ka falceliyaal, noloshooda oo dhan baa isdhexyaaca. Qof noloshiisu saa tahayna may kula tahay in uu adiga waqtigaagana si waxtar le uu isticmaali karo? Waa maya. Su-aashan ayaynu ku bilaabaynaana videogeena maanta. Guri dhismihiisu goormo ayuu dhammaystirmay? Ma marka gacanta laga qaado, dadkii dhisayiina ay idhaahdaan hadda waa la geli karaa gurigan, mise marka guriga la dhisi doono nashqadii ama designkii lagu dhisi lahaa la dhammaystiro? Sharciga aan su-aashan ka baran doono waxa weeyaan, guri dhismihiisu wuxuu dhammaystirmay marka nashqadii guriga la dhammaystiro. Sidaas leegna maalin waxaa la dhammaystiray marka 24-keeda saacadood la nashqadeeyay. Ka hor inta aysan maalin kuu bilaabmin, sii nashqadee. Markaan aniguna noloshayda guuldaraysto waa marka aanan maalinta aan hadda ku jiro habeennimadii aanan sii nashqadayn 24-ka saacadood wixii aan qaban lahaa. Maalintaas waan ogahay haddii aan ku bilaabo aniga oo nashqadaynin maalintaa, weliba habeennimadeeda, waan ogahay inaan ciyaarta ku guuldaraysto. Dadka badankooduna nolol noocana ayay nool yihiin. Maxaan uga jeedaa? Dareen ahaan say kula ahaan lahayd haddii aad ciyaar soo geli lahayd adiga oo lagu leeyahay 24 gool? Dabcan way adkaan lahayd, adoo niyad jabsanna ciyaarta waad soo geli lahayd, maadaama oo lagu leeyahay 24 gool. Ciyaartan haddaba si aad u guulaysato waa in aad marka koowaad 24 gool aad keentaa, kabacdina waa in aad wax ku dartaa hal ama laba. Markaasaa lagu odhan karaa waad guulaysatay. Inta ka horreysa laakiin waad guuldaraysanaysaa, waxaanad u socotaa waddadii guuldarada. Dadka badankoodu waxay ciyaaraan ciyaar noocana, waxay la soo toosaan iyagoo 24 gool lagu leeyahay maalin walba. Markaa say kula tahay inaad ku guulaysato maalintaasi adiga oo ku bilaabay maalintaadiiba 24 gool oo lagu leeyahay? Sharcigan waxaynu ka fahmaynaa haddii aad doonayso maalintaadu inay noqoto maalin waxtar leh, waqtigaagana aad u isticmaasho sida ugu waxtarka fiican leh, oodan u noqon mar walba qof wax ka falceliya sida dadka badankoodu ay yihiin, waa in 24-kaaga saacadood aad sii nashqadaysaa ka hor inta aadan seexan. Waa inaad sii qortaa saacad walba waxaad qabanayso. Saacadda koowaad ma Qur-aan baad akhrisanaysaa, ma shaqaad ku jirtaa, ma waxbaad akhrisanaysaa, mise faamiliga ayaad waqti la qaadanaysaa? Haddii aadan ogeyn maalintaada waxa aad qabanayso ka hor inta aadan seexanba, maalintaadu dhammaan waxay noqon doontaa inaad ka falceliso nolosha kolba waxa ay kula timaado. Sababta darteed ay dadka badankoodan u yihiin dad nolosha oo dhan ka falceliya, ugu dambaystana ay ku meeraystaan uun nolol isku mida ama wareegta ah. Sharciga labaad: isticmaal sharciga 33%. Bini-aadamku ma ahan geed keligii iska istaaga meel oo keligii iska baxa. Wuxuu la nool yahay waxa weyn waa bulsho u baahan wakhtigiisa, sidoo kalena uu u baahan yahay wakhtigooda. Sidaas darteed waxaan u baahannahay sharcigan 33% inaynu isticmaalno hadda. 33% wakhtigaaga geli dadka kaa hooseeya, 33%-na geli dadka kula mida ama aad isku levelka tihiin, 33%-da soo hadhayna geli dad kaa sarreeya ama kaa darajo sarreeya, kuwaasoo haya natiijo aad u baahan tahay kuna siin kara natiijadaasi. Sharcigan waxaynu isticmaalanaa inta kasoo hadha 8-da saacadood aynu u baahannahay inaynu seexano. 33% wakhtigaaga sii dadka kaa hooseeya. Dadkaas waxay noqon karaan qaraabadaada, faamiligaaga iyo cid walba ood is leedahay wakhtigaaga ayay u baahnaan karaan. 33%-da ku xiga wakhtigaaga geli dadka kula mida. Dadkan ha ku qaldin dadkii hore aynu soo sheegnay ee u baahnaa wakhtigaaga. Dadkani waa dad ahdaaf leh, garanaya meesha u socdaan, garanaya noloshoodu sida ay tahay 24-ka saacadood oo dhan, qorshaysta maalin walba waxay qabanayaan, garanaya tallaabada ay qaadeen, ciday la saaxiibayaan. Haddaba dadkan waxay leeyihiin ha fikirka gorgorka oo kale. Gorgorku markuu hawada sare uu duulayo ma sugo inay cidila duusho, keliya wax la duuli karo un gorgor. Haddii gorgorkaa laftarkiisa la duulay uu meel kale u jeedsado ama focuskiisu meel kale eego, ma suga ee keligii wuu duuli karaa, la-aantiina wuu duuli karaa. Marka dadka noocani way rabaan inaad la guulaysato, balse adigana way kaa maarmi karaan. Dadka noocana waa dadka raba inay guulaystaan sidaadoo kale. 33% waqtigaagana iyaga ayaa u baahan inaad geliso, maadaama adiguna u baahan tahay, iyaguna way u baahan yihiin. 33%-da kuu soo hadhay waa dad kaa horeeya kuna siin kara natiijada aad rabto. Dadkani waxay noqon karaan waalidkaaga iyo dad mentors la yidhahdo ama dad kaa horeeya oo haysta ahdaaftadan hore u gaadhay, natiijada aad rabtana ku siin kara. Dadkani waxay awoodi karayaan inay kula wadaagaan khibradahooga iyo wadadii ay mareen si ay ahdaafta u gaadheen, adigana waktigii ay kaa qaadan lahayd ay kuu soo gaabiyaan. Sharcigaas markaynu ka nimaadno, aynu fahanay 8-da saacadood ee aynu hurudno mooyaane waqtiyada kale in ay jiraan dad waqtigeena u baahnaan kara, balse.
Intan aan ku darayno si fiican u dhegeyso. Naftu way samaysaa ama waxa ay ku dadaashaa waxyaalaha ay wax ku waayeyso inay joogtayso, balse waxyaalaha aysan wax ku waayeen horena wax ugu helayn ma samayso. Caajis fara badan oo ku dareentaa inay shaygaa qabato. Maxaan uga jeedaa? Waxyaalaha ay naftu wax ku waayeyso sida cibaadada, shaqada, waxyaalahaas way joogtaysaa maadaama way og tahay inay wax ku waayeyso. Balse waxyaalaha nafteeda iyo caqligeeda iyo maskaxdeeda korinaya, hadday tahay jir ahaan iyo hadday tahay maskaxiyan ahaanba, waxyaalaha samayn mayso. Marka si aadan shayadan uga jeedsan, waa inaad ku dhaqantaa sharcigan, waa inaad u kala maaraysaa waqtiyadaada, sidoo kalena aadan iloobin naftaada inaad waqti u qorshayso ay naftaaduna ku korto, maskaxdaada, jirkaaguna sidoo kale uu ku koro. Haddii aad waxyaalo fara badan qabanayso, waxba ma aadan qaban. Naftaada ayaa ugu muhiimsan inaad waqti geliso. Sharcigaasna wuxuu ahaa sharciyada nafteyda aan dhigtay anigu. Sharciga saddexaad: waqtiga u samee system. Ma ogsoon tahay naftu inaysan jeclayn inay tamar badan bixiso? Balse laakiin waqtigan aynu rabno inaynu qorshayno, sidoo kalena aynu kala maarayno, wuxuu u baahan yahay tamartii wax lagu qaban lahaa. Videogan ilaa hadda haddii uu wax kaa cajabiyey, waxna aad ka baratay, fadlan like noo saar, aadayd mahadsan tahay. 24-kaaga saacadood maadaama ood nashqadaysay, macnaheedu maaha inaad qasab shay walba ood nashqadaysay in aad samayso, balse wax ku dhex jira 20% 24-kaaga saacadood shayo noloshaada dhan bedeli kara. Kuwaasna waxaan bixiyey waa shayada noloshaada dhibaatooyinka ugu waaweyn xal u noqon kara. Haddaba shayada markaad og tahay ama aad soo ogaatid, isku day inaad shayada ugu hor qabato haddii ay suurtagal tahay. Haddii kalena fadlan shayadaasi tamar u raadi ama energy u raadi si aad wax ugu qabato, balse ha la sugin 24-kaaga saacadood, saacadaha ugu dambeeya ee jirkaagu uu daalan yahay, maskaxdaaduna sidoo kale ay daalan tahay. Isbedelka ugu cajiibsan ee noloshaada bedeli karaana badanaa wuxuu ka imaadaa 40 shay ee ku jira 24-kaaga saacadood marka aad ugu hor qabato, tamarta ugu fiicanna aad ku qabato shaygaas, sidoo kalena diirad fiicanna aad saarto. Saddexda sharciyan hadda kugula wadaagay waan ogahay in uusan qof walbaaba fahmi doonin. Waa videogan uguma talagelin qof noloshiisu ay tahay ka falceliye. Videogan waxaan ugu talagalay qof waqtigiisa maareeya, balse waqtigaa uu maareynayo si waxtar leh aanu isticmaalin. Qofkaas ayaan ugu talagalay videogan si uu u isticmaalo sharciyadan, waqtigiisana si fiican uga faa'iideysto, si noloshiisuna ay wax waxtar leh ay u noqoto, natiijo fiicanna uu ka helo. Haddii aad dadka ka mid tahayna, fadlan waxaad ka faa'iiday videogan commentiga hoosna ugula wadaag. Balse haddii aad ka mid tahay dadka videogan wax badan aan ka fahmin, waa caadi inaad wax ka fahmi weydo, dhibaatana ma laha. Balse insha Allah waxaan kuu hubaa haddii aad dadaasho ood naftaada waqti geliso, waad fahmi doontaa, waqtigaagana qorshaysatid. Adiga ayaa dhibaatooyin wajihi doona, kabacdina dhibaatooyinkaabaad isweydiin doontaa seen ku xaliya. Kabacdina videoganan hubaa inuu ku anfici doono. Lixda qalad ee dadka badankoodu ay sameeyaan marka ay isbeddel sameeyaan, si aadan adiguna qaladkan u sameynin, ayaa videogan kugula wadaagi doonaa. Bartan ayaan kusoo dhigi doonaa. Daawasho wacan ayaan ku leeyahay. Waa marka xigta, caafimaad badan iyo cibaado suuban ayaan kaaga tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.